Qofku waa inuu maamulkiisa aqoonsan yahay, madaxweynihiisa waa inuu ka dambeeyaa, waa inaad aaminsan tahay inaad dowlad tahay, waa inaad aaminsan tahay maamulada kale waxaa haystaan iyo ka badanba inaad haysato. Waa inaad iimaan yeelataa oo dadkaaga deegaanka ku qanacdaa. Qofku hadduusan dadkiisa iyo deegaankiisa ku qanacsaneyn waa horgal. Haddaadan dadkaaga aaminsaneen oo maamulkaaga aaminsaneen, dee horgal baa tahay. Aqbal inaad horgal tahay, aqbal inaad tahay qof dameera ama ey ah oo cad yar loo tuuro. Qof yaroo cad loo tuuro eyga, ma aragtay? Eyga ninka mataqaanaa cadka u tuura ee xanaaneeya un bula jooga waa saasoo kale. Marka dadkana waa ey weeyaan horgalladan. Kan Garawa joogana waa ey, kan Hargeysa joogana waa ey, waayo kuwa wax siiya un bay la joogaan. Eyguna waa noocaa. Marka ey inay yihiin taasaa ka garanaysaa. Qofku walaal markuu qadiyad aaminsan yahay, haddii wax laguu tuuray haddii kaleba, you don't care. Haddaad gaajaysan tahay halkaa jiifto, qadiyad baad aaminsan tahay. Ninka qadiyadda aaminsan waxaa la yidhi qadiyaddu ma dhimantee ninkiisaa dhinta. Qadiyadani ma dhimanayso. 2012-kii ilaa 2007-dii, maxaa la ilaa 2007-dii marka Laascaanood la qabsaday ilaa maanta aynu mataqaanaa Laascaanood inagu haysano. Waxa weeyaan Khaatumeynu aaminsaneen u dagaalamaynin. Anigu waxaan xasuustaa gabdho iyo dhalinyaro yaryar oo marka maxaa la yihahdaa 18 May oo kale marka loo dabaaldegayo nadaafad bay ka shaqayn jireen, calanka Khaatumay soo qaadan jireen, waa lagu xabadeyn jiray, waa lagu dhibaateyn jiray. Haddana waxa weye dhalinyaradaas maalin walba halgan bay wadeen ilaa ay guuleysteen. Marka halgankeenna iyo Khaatuma way guuleysanaysaa. Wixiina waa qadiyad weeye. Qofka qadiyadda aaminsan baana mar walba guuleysta. Qofka cadka loo tuurayo, cadku waa dhammaanaya lagu siinayo, waxaan lagu siinaya way dhammaanaysaa, laakiin waxaad aaminsan tahay ma dhammaanayso, qalbigaaga ku jirta. Haddii xitaa lagu daldalo, waxa weeyaan waa la dhimanaysaa. Qofka haddana mataqaanaa fikirkaagii wadaya, fikirku ma dhinto, laakiin qofkiisa waa dhimanaya. Dhimashana ha ka baqin, cidna ha ka baqin, cidnana ha ku raalgelin qadiyadaada. Khaatumaan ahay dheh. Haddii dadko dhan ay dhahaan war Khaatumo ma nihin, halkaasaan aadaynaa, war adigu waxaad aaminsantaha ku dagaalan. Ani 2009-kii ilaa 10-kii ilaa 11-kii ilaa 20-kii inta laga gaarayay ilaa iminka anu Khaatumaan aaminsanaa. Anigu waxaan Khaatumo ahayn ma aaminsaneen, ma garatay? Waxaa jirta Cabaas Madani inuu Facebook lahaa. Facebookiisa wuxuu ku duulin jiray qadiyadda 2018-kii bay ahayd, waa xasuustaa. Anigu qadiyadeeda comment baa ku difaaci jiray. Waxaan u difaaci jiray waxaan aaminsanahay bay ahayd. Qadiyaddu waa wax la aamino. Qofka maalina halkaa u nikinaya, maalina halkaa u nikinaya, qadiyad ma aaminsana. Dad waxaad arkaysaa maantana calanka Khaatumo wata, beritana calan kala wata. Qofku maaha inuu noqdo dameer raac. War qofku hadduusan qadiyad lahayn waa qof maran weeye, waa qof aan waxba la joogin, waa qof aan jirin weeye. War adduunka qadiyad baa lagu hogaamiyaa, afkaar baa lagu hogaamiyaa. Iyo doorkan fikirkooda guracan iyo qadiyadooda guracan caalamka ka iibiyaan. Meel walbay taagan yihiin, wuxuu ku leeyahay Somaliland baan, ka khamriga cabaya wuxuu ku leeyahay Somaliland baan ahay. War innaguna waa inaynu qadiyadeena aaminaa. Haddii lagu yidhahdo yaa tahay, reer SSC baan ahay baa la Khaatumaan ahay. Aniga anoo wada maraya meel dhowta la yeeray, dhalinyaraa wada hadalnay, waa wada fadhiisanay, adigu waxba isku qabteen, waa kala dhex galay. Kadibna waxa lagu yidhi, adigu yaa tahay? Saan ku idhi nin reer Khaatumaa baan ahay. War Khaatuma waxa weeyaan waa maamula, yaa tahay? Dee Khaatumaan ahaa iri, maxay tahay yaa tahay? Marka qofku waa inuu marka way garteen, haa, ma SC baa kasoo jeedaa, haa. Marka waxa weeyaan walaalayaal, qabiilkaagu yuusan kula weynaan, reerkaaga iyo tuuladaada yuusan kula weynaan. Qadiyadda SC baa ka weyn. Tuuladaada yar waxba kuu goyn mayso. Haddaad maanta dhan tidhaahdo anigu tuulaa kasoo jeedaa, anigu ninkaa reebel ba reebel, maxay kuu goynaysaa? Ilaah baa idinku dhaarshay. Calan baa haysataa qurux badan, 700 oo dhalinyaraa u dhinteen, dhul baad haysataa, deegaan baa haysataa. Waxa weeyaan meel walba waxaa la odhanayaa Khaatumo State. Qolkaa gashaba Khaatumaa looga hadlayaa. Ma waxaan Khaatumayan baa laga hadlaa? Ilaah baa idinku dhaarshay. Facebookyada gal, sharaftaasaad leedahay, magacaasaad leedahay, waxa weeye qiimahaasaad leedahay. Waxa walaal qiimaha kor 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 u hadal oo laabta ka xaragood. Laakiin nin maxaa la reero masaakiin.
Gudubnay arka qabiil waa ka gudubnay, qaran baynu u gudubnay iyo dowlad.
Haa inaadan, haa Cabdiqaadir oo garaad soo dhawow. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye caawa kulanka ka waran iyo midnimada Laascaanood ka dhacday. Kolley Laascaanaad joogtaa, waa ka war haysaa. Bal dadka uga warran midnimada iyo sharafta iyo caawa dee waxa ka socda Laascaanood, xafladaha iyo.
Ilma adeeryaal, waa idin salaamay, waa idin salaamay dhammaantiin. Hambaliyo mar labaad baan leenahay midnimadeena iyo guusha weyn oo runtii dee caawa waa habeenkii.
Soo dhowo Cabdiqaadir oo inaad soo dhowo.
Ilma adeeryaal, waa dhowahay. Amazing iyo Aarka Bayaal iyo Seyrba iyo dhammaan dee akhyaarta kaleba ma tirin kare. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, ilma adeeryaal. Dee horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaa iskale gobonimada iyo sharafta iyo wanaagga caawa ka muuqda deegaankeenna oo adduunka o dhan lagala socdo. Caawa waxaa dhacday xaflad weyn oo ilaa weli socota xilligan lagu jiro oo isugu yimaada dhammaan xildhibaanadii oo dhan, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, guddoomiyihii baarlamaanka, ku-xigeenadiisii.
Dhammaan dowladdii oo dhan dee, hadday tahay golihii garsoorka, maxkamadihii, xeer ilaalintii iyo saraakiishii ciidamada qaranka, dhammaan halkaa waa la isugu yimi caawa. Si wanaagsan baa laabta la isu geliyey, dowladdii si wacan baa dib loogu mideeyey, shacabkii waa la mideeyey, aragtidii waa la dhisay. Dee caawa waa habeen kale, waxaan odhan karaa waa 25-kii Ogos oo kale, maalintii weyneyd ee aynu jabinay argagixisadii SNM ee dhulkeena kusoo dushay. Marka ilma adeerayaal, guul iyo gobonnimo. Magaalada Laascaanoodna caawa dee dadkoo dhan wanaag iyo hambalyo iyo ismarxabayn baa ka socota. Dadkeennu Ilaahay baa mahaddaa iska lehe. Waxaa moodaa 10-ka sane soo socda, haddii Alla idmo, guusha iyo midnimada aynu had caawa xaqiijinay inaynu kusii shaqayn doono xukuumaddeena iyo dowladda haddaynu xilka u dhiibanay. Marka ilma adeerayaal, khayr badan baa jira, wanaagguna waa fiican yahay. Sidaa khayr kale ee aynu halgankeenni u xaqiijinay, mar kastoo in yar oo xagaldaaca aynu ka dareenno, waxay qayb ka qaadataa in aynu wax badan oo inagu soo jiri lahaa aynu difaac ka galno. Waa ogtiin taas, taasina waa guul weyn. Marka caawa waxa aynu ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkaba tusnay in dadka reer SSC Khaatumo ay leeyihiin nidaam dimuqraadi ah oo dood furan, dadku ay isdhaliili karaan, laakiin aakhirka lagu dhammayn karo isfaham iyo in la isturxan bixiyo. Taasina waa mid ka mid ah xadaaradaha bini'aadamku uu isdheer yahay. Waxaa ogsoontihiin maamulada dariskeenna ah ee dhiggeenna ah in mar kasta ay in yar oo xurguf ay soo kala dhex gasho madaxda sare. Waxaa dhici jira waad garanaysaan wixii ka dhacay Garow, waad garanaysaan 2022-kii wixii ka dhacay bishii Juun. Dastuur baa laga hadlay, isagoo doodiiba aan la gaarin markii la furay 60 qof baa ku dhintay, ilaa 120 baa ku dhaawacmay. Sumayda ogeen hawshaas?
Ha.
Innaguna runtii dee arrinteenu waxay ahayd arrin adduunku sida baarlamaanada caalamku u doodaan in baarlamaanku isdhaliili karo, sababtoo mar walba waxaynu ka raacnaa dhanka maxaa positive side-ka innagu, sababtoo baarlamaankeennu wax kasta iyo dhaliil kastaahi iyo wanaag kasta uu leeyahay, muhiimaddu waxa weye in mar walba dhanka majority-ga iyo wanaagga loo hiliyo. Taana waa lagu guulaystay, innagoo mar walba guusha iyo libinta siinayna sida wanaagsan ee wax walba ay kusoo gabagaboobeen. Caawana waxaa loo jahaystay sidii dowladdeena loo dhammaystiri lahaa oo dastuurkeenna loo hirgelin lahaa. Insha Allahu tacaalana, sida la sheegay, asbuucan inta lagu jiro waxaa lasoo magacaabi doonaa guddigii dastuurka, oon runtii noqon doona guddi sare oo sharci yaqaano u badan iyo bulshada qaybaheeda kale muhiimka ah, kuwaasoo muddo dhowr bilood ka shaqayn doona sidii loo qori lahaa dastuur anfaca bulshada reer SSC Khaatumo iyo dowladooda inta adduunku jiraba dee. Sababta dowladnimadu waa wax waara weeye, waad ogtihiin. Constitutionku wuxuu noqon doonaa dhaxalka kaliya ama dukumentiga rasmiga ah ee bini'aadamku kala dhaxlo inta adduunku jiraba, maadaama dowladdeenu ay tahay permanent state, dowlad rasmi ah, deegaankan leeyahay inta uu jiro oo Ilaahay adduunkan taagana jiraysa.
Dadka waxaad u sheegtay, Garaad, inaynu ka baxanay kumeel gaarkii.
Inaad ergacar iyo aad iyo aad waa sidaa weeye. Sidii markii daraad baarlamaanku ansixiyey constitution processka ama geedi socodka maxaa lagu sameynaya dastuurkeena, si automatiga waxaynu ka baxnay barnaamijkii kumeel gaarka ahaa. Waxaa loo jeestay dowlad rasmi ah oo la mida dowladaha Soomaaliya ka jira, hadday tahay maamul goboleedka Puntland, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Jubbaland, hadday tahay South West ama Koonfur Galbeed, hadday tahay Galmudug, dhammaan all states of Somalia. Marka taasi caawa waa guul weyn, guusheedii iyo dabaaldegeediina waa taaynu caawa u dabaaldegayno oo idinkuna aad kala socotaan warbaahinta. Magaalada Laascaanoodna meel walba lagu marxabaynayo, madaxdii sare SSC Khaatumo ay caawa isugu yimaadeen kulankaas. Marka maasha Allah, waxaan kaloo idinku bishaarinaya cadowgii SSC Khaatumo inuu jabay, inuu soo dhiibayo marakan, in ay marayaan marakan balyaana la hadla, war wax walba waa ogolnahay oo laleeyahay. Jawaabteeda waa sugaysaan haddii Alla idmo. Marka ilmaadale guulo waaweyn iyo waxaa jira iyo khayr badan oo soo guuxayay. Isku daygan fashilmay iyo aragtidan lagu hor istaagay dastuurkeen way ballaarnayd, way guda ballaarnayd. Sidaa ula socoteenna waa ogtihiin. Kharashaad badan baa lagu bixiyey, dadaalo badan baa lagu bixiyey, meelo badan baa laydinka soo galay. Laakiin dadkeenu waxay ku wanaagsan yihiin si kasta oo cadow ugu soo dhex galo, dadkeenu 100% waa mujtamac ka nadiif ah wey. Sababta waxa weeye jiilka hadda ka jira deegaanada SSC Khaatumo ama jiilka cusub ee Daraawiisheed waa jiilkii dahabiga ahaa weeye. Waxaa soo kacay oo waddankan xukumaya dad aysan aqoon maamuladii aynu berigii hore dee, berigii hore waxay dhex mareen waan garanaysaan. Jiil cusub baa yimi, jiilkaasina wuxuuba la tartamayaa in adduunka uu ka mid noqdo. Soomaaliyadan burburtay ee maxaa mashaariicda corruptionka iyo halaaga iyo dhiigaga iyo balaayada iyo isku mashquulka inaan ka dhex baxno. Marka ilmaada rayaal, khayr badan baa runtii socda, dalkuna waa wanaagsan yahay, nabadgelyaa lagu joogaa, barwaaqaa lagu joogaa. Dadku mustaqbal iyo waxay ka fekerayaan iyo jiritaankooda iyo sidii ay u xaqiijin lahaayeen horumar waara. Horumarkuna runtii dee wax la soo koobi kara ma aha, oo waxaa qayb ka ah dee sidii dowladdeena aynu uga saarnay kumeel gaarka oo aynu uga dhignay dowlad rasmi ah, oo hadda aynu ku maxaa insha Allah markii dowladda rasmiga aynu ansixinayna waxaa la gudagalay dhammaan mashaariicdii kala duwaneed ee horumarka, hadday tahay kuwa gargaarka, hadday tahay kuwa mustaqbalka fog, in deegaankeenu uu noqdo deegaan horumarsan, dadka Soomaaliyeedna u noqdo role model ama meel lagu daydo. Automaticalna waa la dareemay, sababta waxaad garanaysaan dhibaatada laga mari jiray dastuurada Soomaaliya marka la qorayo. Waad ogtihiin hadda maamuladaas Jubbaland oo kale ilaa up to now dhibaatadii waa ka muuqataa. Puntland waa ogtihiin.
Wixii ka dhacay dee markhaatibaad ka ahaydeen. Maamulka argagixisada SNM ee ay dariska nahay ee dhinaca galbeedka naga xiga waa ogeydeen marxaladda uu soo maray iyo dhibaatada kala soo kulmay ilaa dagaalkii gaaray in kumanaan qof ay ku naf waayaan. Dastuurka Soomaaliya waa ujeedaan. Alxiisal muhiimadeena waxa weeye inagu dastuurkeennii waxa aynu ku bixinay juhdi iyo dhiig fara badan iyo dheecaan fara badan. Muhiimaddii aynu soconayna waynu xaqiijinay. Caawa waxaa lagu fadhiyaa hal gogol iyo hal aragti iyo hal fishan baa leenahay. Marka waxaan idinku hambalyanayaa dee inuu caawa si wacan u celebrate-no insha Allah oo dabaaldegeenu noqdo mid guulaysta. Ilaahay baana mahadda iyo wanaaggaas uga mahad celinaynaa. Keliya waxaan u baahanay dadkeena ku wacyigelino marxalad kasta oo local base ahayd waa laga gubay. Dadku maanta waxay marayaan sida uu ku celcelinaya mar walba Arka Benyaal, oo runtii aan leeyahay waa good role model. Role model waa inuu noqdaa bulshada ama tusaale lagu daydo, sababtoo qofku waa inuu reer SSC Khaatumo uusan ka degin wax ka hooseeya manin. Innagu waxaan nahay reer SSC Khaatumo, waxaan nahay kasii nahay Daraawiish, waxaan kasii nahay Soomaali. It's simple that. Taasi maxay xaqiijisay? Waxa ogtiin maanta Soomaaliya waxa keliya ee loogu hadalhaynta badan yahay ama cid kastoo Soomaaliya oo doonaysa inay in la maqlo dee ama la dhegeysto waxay dhaliilaysaa ama ay tafta haystaa waa reer SSC Khaatumo, wax kale maaha. Mar walba miidiyuhu wuxuu isticmaalaa waxa ugu trendiga badan dee, waa fahmaysaan trendiga ama challengeska faraha badan ee ku jira iyo
Wayna ugu saameyn badan lahaa, saameyn baynu ku yeelan Soomaaliya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka meel dhaweyd baa waxaa arkaya meel ay ka doodayeen rag badan oo dee well educator ah. Waxay ku leeyihiin, niman yahow, sababta loogu dhegan yahay maxay tahay? Nin baa hadlay, wuxuu yidhi, waxaad ogaataan adduunka yaa loogu hadalayn badan yahay, miidiyaha caalamka dhan ay ilaaliyaan waa dowladda Maraykanka, soo ma? Miidiya kastoo caalam ka hadlaa subaxii wuxuu dhahaa dowladda Maraykanka saa tiri, madaxweynaha Maraykanka. Soomaaliyana bi ilaa from the stateka, national stateka ama qaranka Soomaaliyeed, ilaa maxaa waxa loo yaqaano dee local stateska oo maamul goboleedadan, ilaa iyo qabaa'ilka xataa soo caanbaxaya la aqoon, waxay taftahay reer SSC Khaatumo. Marka ilmaha
Khaatuma caayaan qolka furtaan si ay isku soo casaaraan.
Aad iyo aad. Sababta waxa weeye waxaa keenaya waxaa la ogaaday mujtamaca ugu ballaaran ee Soomaalida ee social mediaha ku jira inay yihiin dadka reer SSC Khaatumo. Waxaana ku garanaysaan dowladdii Nabad iyo Nolol, waad ogeydeen, 90% Soomaalida waxay bartay kacaanka loo yaqaano kacaankii dee warbaahinta bulshada. Ila dowladda Nabad iyo Nolol baa ugu horreysay in Soomaaliya dib la isugu soo noqdo, bulshadu ay kusoo xiranto social mediaha, lagu qiimeeyo xataa ra'yi caamka bulshada Soomaaliyeed. Waa ogeydeen dadka ugu badan ee dowladdii Nabad iyo Nolol taageeri jiray ee garabka u ahaa ee miidiyaha aad uga taageeray reer SSC Khaatumo ahaayeen. Wax ka yar 24 saacadood bay Soomaali ku ogaatay markii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu yidhi eray si khaldan dee uu yidhi oo aan ahayn meesheeda, laakiin inagu aynu samayno cudurdaar. Sababta waxa weeye Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa hogaamiye wanaagsan oo Soomaaliya soo maray. Maantana hadduu joogi lahaa wax weyn bay ka filan lahay, laakiin duruufaha xilligaa jiray iyo waqtiga xilligaa jiray baynu ugu cudurdaarana. Laakiin xilligaasaad ka tusaale qaadan kartaan kelmaduu saacaddaa yidhi, 4 saac kadib waxay gaartay garaafka madaxweynuhu ee dhanka maxaa saameynta uu bulshada ku leeyahay dee 5%. Maanta waa dareemaysaan dowladdii dhammayd ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud haystay ee zero populationka ahayd ee xataa so maxaa wax impact ku yeelan weyday social media, waad aragtaan haddeer. Mar allaala markii reer SSC Khaatumo kusoo bireen nidaamka maxaa federal systemka, dowladdu ay la shaqaysay, soo dhaweysay, dadka reer SSC Khaatumo ay ku qanceen dee hadallada iyo warbixinada ay dowladoodu siisay. Inagu mar walba waxaan ku shaqeynaa waa waxa ay dowladdeenu noo sheegto. Dowladdeenu hadday tiraa halkaa hala galo, waa gelayna inagu. Hadday tiraa war halkaas waa okayna, waynu dayaynaa. Annaga mar walba waxaan xukunta oo nagu hogaamisa dhanka calasha directionka u dhaqaaqayno waa our state, soo ma?
Ha, waa madaxda dadka doorata.
Ha, waa madaxdeena ahaa iyo dowladdeena. Marka kelmaddaasi waxa ay wax weyn ka bedeshay warbaahintii bulshada oo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud gaarsiisay marxalad quus ah. Waad ogeydeen ilaa SSC Khaatumo ay meesha timi oo dowladdu ay xiriir fiican la yeelatay, xataa waxa ay dareentay in social media cadaadiskii faraha badnaa iyo awooddii faraha badnayd iyo kacdoonkii lagaga waday maxaa baraha bulshada o dhan in uu ka damay, oo maanta arkiba maysaan wax Soomaaliya oo Xasan Sheekh daba caysanaya ama dowladda federaalka. Waxaa lagu mashquulsan yahay waxyaabo kale. Marka taasina de waxay caddaynaysaa awooddaada. Marka waxaa la yidhahdaa mar kasta oo qofka biniaadanka ahi awooddiisa iyo muuqaalkiisu ummadda arkaan, waxay qayb ka tahay calashaan jiilasha soo socda ay saamaynta yeelan doonaan insha Allah. Waxaan rajeynaya haddii Alla idmo in taariikhdeenii iyo halgankeenii aynu dalkan iyo dadkanba usoo marnay qarniyaal ka horna in mar kale aynu dib u dhexli doono mirihiisii. Oo waa dareemaysaan maanta wax ka yar 2 sannadood waxaynu kusoo afjarnay maamulkii argagixisadaha SNM oo runtii ahaa mashruuc caalami ah oo lagu soo qaaday dalka Soomaaliya oo dhan. Waa ogtiin mashruucaasi wakiilla wuxuu ka ahaa dowlado badan, qabaa'il fara badan oo Soomaaliyeed oo meelo badan naga xiga, maamulo sheeganaya 30 jirsaday. Aakhirkii waxa aynu gaarsiinay inaynu ka dhifiid garano deegaankeena si kama dambaysa. Caawana ay taagan yihiin marxalad ah war walaalayaalowna daaya, nala hadla, oo laleeyahay no. Waa ogtiina kelmaddaas iskama iman. Waxay ku timi waxa weeye waa dadaalkii iyo juhdigii shacabka reer SSC Khaatumo iyo maamulkoodu ay geliyeen. Guushaana Ilaahay baa mahadda iskale.
Ilaahay baana mar walba uga mahad celinaynaa bilow iyo dhammaadba. Waxaan kaloo iyana rabnaa inuu mar labaad dadkeena ugu bishaarayno, ummaddeenu way soo jeestay. Cid kasta oo si khaldan u fikri jirtay oo aragti khaldan aaminsanayd oo islahayd oday yaroo koofiyad qabaa cid wax hogaamiya ama qof yaroo siyaasi oo beri maamul shaqeeyey baa cid wax ka bedeli kara, taasi waa aragti dhimatay weeye. Jiilkan hadda ka taliya deegaanada SSC Khaatumo ee garab taagan dowladooda waxa weeye waa jiil cusub oo qayb ka ah jiilkii taariikhiga ahaa ee dadka dalka iyo dadka Soomaaliyeedba sabab u noqday, Ilaahay ka sokow, in maanta magaca Soomaaliyeed iyo qarankan Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedba ay dunida qayb ka noqdaan. Waa ogsoontihiin, waxaa maalinlaxaas arkayay buug uu qoray ninkii la odhan jiray Professor I.M. Lewis. Professor I.M. Lewis waa taqaanin, soo ma?
Ah, ku saab.
Ninkaasi waa taariikhyahan Ingiriisa weeye. Wuxuu ahaa raggii taariikhda halgankii Daraawisheed dowladda Ingiriisku ugu talagashay in laga sameeyo sheekooyin propaganda ah oo lagu magac dilayo ama lagu bahdilayo. Aw dagaalka ugu badan wuxuu dhex maray rag qorayaay oo reer Khaatuma uu ka mid yahay, Allahu naxariistay, Sheekh Jaamac Cumar Ciise oo ahaa runtii halgamaa weyn oo deegaankeena kasoo jeeda. Ninkaas taariikhda uu qoray, markuu bakteeyey 1996-dii buu mar London la joogay, wuxuu ka hadlay madal ay isugu yimaadeen dad badan oo Soomaali iyo ajnabi oo lagu daraaseynayay nidaamka federalismka Soomaaliya loo diyaarinayay 8 sano kadib. Xilligaas oo ahaa 2004-tii waa tii federal systemka la daahfuray, laakiin 96-kii baa waxa la sameeyey research lagaga hadlayay bal qaabka Soomaaliya federal systemkeeda iyo dhaqankeeda isu qaadan karaan. Hadalkiisii waxaa ka mid ahaa ninkaas ka jeediyey khudbad uu halka ka jeediyey, buugna uu ku qoray. Wuxuu yidhi: in kasta oo laysku dayay buu yidhi in si kasta loola dagaalamo dadka ku nool mandaqada Sool, Sanaag iyo Cayn buu yidhi, oo ah biyo mujtamaca Soomaaliyeed, mujtamaca la odhan karo waa mujtamaca keliya ee ka duwan biyo Soomaalida kale, waxay sabab u ahaayeen buu yidhi, marka xaqiiqada iyo taariikhda runta laga sheegay buu yidhi, in maanta mujtamaca Soomaaliga ee ku nool Geeska Afrika ay ahaadaan dad Soomaali ah oo magaca Soomaalinimada ku nool, Muslim ah, dal leh, jira. Haddii aanay ka soo bixin bi waa ogtihiin bi boqortooyada Ingiriisku waxay ku bixisay buu yidhi awood kastoo ay lahayd bi sidii loo cirib tiri lahaa ama loo dhifi dilayn lahaa waxa loo yaqaano Soomaali oo looga dhigi lahaa Geeska Afrika ama dhulka Soomaalidu degan tahay, dhulka maanta loo yaqaano Madagascar oo kale iyo dhulkan jasiiradahan ku yaala maxaa Atlantic Oceanka ama waxa loo yaqaano dee Falkland iyo waxaas kale adeer Ingiriisku iska haystaba. Macnaheeda marka ninkaas wuxuu yidhi mar walba ogaada buu yidhi nidaamka Soomaaliya inay dowladnimo rasmi ah ka taaba gasho buu yidhi oo dhaqankeeda lagu saleeyo federal systemka waxaa base u noqon doona buu yidhi oo guuleysan doona maalinta dadka kasoo jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn buu yidhi, ama North East wax loo yaqaan ama waqooyi bari gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn maalinta ay maamul noqdaan.
Laba idoora Laba idoora caawa lagu dilay Muqdisho, ma garata? Laba idoora ninkii ilaalin jiray Amir Yaraa la dhahaa, ninkii Gobson ilaalin jiray, ma xasuustaa Gobson tii xildhibaan?
Waa Garanaya.
Waa la dilay. Sacad Muuse waa la dilay, isaga nin kalaa la dilay.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa nimankaasi, shaqooyin badan bay haynaa. Aan idiin dhamaystiray marka taariikhdaasi. Ninkaas wuxuu yidhi Soomaaliya rajadeedu waxay taagan tahay maalinta dadka reer SSC Khaatumo buu yidhi, adigu dee si guud buu yidhi, maalinta Sool, Sanaag iyo Cayn ay maamul ay leeyihiin oo ay ku qanacsan yihiin, ay hogaaminayaan, ay soo baxaan, Soomaaliya dib bay u yeelan doontaa rajo dowladnimo buu. Inta ka horeysa iska nasta buu. Hadalkii ninkaasi qoray 20 sano ka hor, waxaa malay 26 bay ahayd, waa 28 sano ka hor bay ahayd hadalku qoray. Maalin waxaa isticmaalayay niman Twitter space wax ka qora oo berigii loo ololeynayay dagaalkii SSC Khaatumo sidii cadaalad loogu heli lahaa nimankii dembiilayaasha ee deesanantahaa. Marka ilmaada waa ku dheeraaday. Waxaa jiray iyana kacdoonkeenna runtii wuu laba kacleeyey, oo waxaa ogtiin maanta in dadkii Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ahaa aynala fahmeen. Waxaa ogtiin maanta in dadka Soomaaliya ku baraarugeen argagixisada SNM inay tahay argagixiso caalami ah, duulaan ku ah dalka Soomaaliya, dadkuna ay si toos u arkaan. Hadda caawa Muqdisho kale iskama iman. Waa ogeedeen Muqdisho waxay dad hurda bay ahayd, Soomaalimo lagu baaran jiray, la oran jiray. Haddeer waxaa ogsoontihiin xataa horgalladii xumaa ee jawaasiistaha ee SNM ka soo jeeda, hadday xildhibaana yihiin, hadday wasiirra yihiin, kulli nin walba hadda wuxuu ku jiraa baxsan, iskama iman. Dadka reer SSC Khaatumo Muqdisho si aan caadi ahayn bay uga shaqeeyeen. Taa ogaada. Group waxa ka dhisan gangs ah oo khatar ah oo isugu jira aqoon-yahan, ganacsato, siyaasiyiin, dhalinyaro oo very talent ah. Raggaasi waxay ka shaqeeyaan sidii ummadda Soomaaliyeed.